War degdeg ah oo hadda soo dhacay: Ridwaan Isaaq oo caddeeyey in uurka Maama Qadra iyo gabadheeda inuu yahay uur 100% rasmi ah eena u leeyihiin ninkan macalinka ah. Bal ila daawada muuqaalka.
Wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Ridwaan Isaaqaa soo xaqiijiyey gabadha uur ee leedahay. Arrinta run waaye, labada gabdhoodba midna in la kufsaday, midna uur ee leedahay.
Ugu dambeyn waxaa lasoo xaqiijiyey in gabdhihii lagu faraxumeeyey ee macalin dugsigoodii uu faraxumeeyey gudaha magaalada Nairobi, ugu dambeyn uurkaasi uu dhab yahay. Arrintana waa lasoo xaqiijiyey. Gabdhihii cisbitaal ama dhakhtar ayaa la geeyey, baaritaano ayaana lagu soo sameeyey. Ugu dambeynna waxaa caddaatay in gabdhahaasi mid ka mid ah ay markaasi uur leedahay, halka tan kale la kufsaday, laakiin taas uur lagama helin. Hooyadana si lamida waa la xaqiijiyey, maadaama cisbitaalka la geeyey ama dhakhtarka uu baaritaano ku sameeyey saddexda qofba, hooyada iyo weliba labada gabdhood. Hooyada uur 7 bilood ay leedahay oo ay laheydba oo waxeeda ma aysan ma qarsoonin, laakiin gabdhihii hadda waxaa la xaqiijiyey in mid ka mid ah oo markaasi uur kusoo baxay. Baaritaankan waxa uu imaanaya xilli baraha bulshada lasi dhex mariyey in kiiskaasi uu yahay kiis aanan waxba ka jirinba. Hooyadii ayaana dadka arrimahaasi faafinaya baraha bulshada muuqaal ama hadal usoo marisay. Waa kan, ila arka. Waayahay, waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, baaritaankaasi hadda lagu sameeyey gabdhahaasi ee uu kusoo baxay, laguna xaqiijinayay in arrintaasi ay wax ka jiraan weliba in kale, maadaama arrintu ay gaartay maxkamad. Maxkamaddana weli arrintaasi waa inay caddeysaa in gabadhaasi uur ay leedahay. Si lamida waxaa dhiman DNA in laga qaado. Marka hawsha weli fari kama qodna, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa la xaqiijiyay waxay tahay in wararka baraha bulshada lasi dhex maray oo ah in waxaasi aysan waxba ka jirinba ay gebi ahaanba noqdeen kuwo been abuur ah, oo ay arrintu tahay arrin saxa, gabdhahaasina ay markaasi mid ka mid ah ay uur leedahay. Sida hooyada gabdhahaasi ay inoo xaqiijisayba, arrintana waa arrin sax ah. Sinaba uma dhici karto in hooyo gabdhaheeda ay inta ay baraha bulshada keento waxaasi foosha xun ayaa lagu sameeyey ay dhahdo, in haddana ay gabdhaheeda ka been abuurato. Sinaba suurtagal umaha. Waa tan hooyada hadda arrinkaas sheegaysay. Muuqaalkeeda oo dhammaystiran waa idin fasixi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka la saaxib la kare aad idin masanta. Sheekadii ka dhacday magaalada Nairobi ee dadka inta badan ay lahaayeen waa been abuur, waxna kama jiraan ay ku tilmaamayeen, hadda ugu dambeyn baaritaan ayaa lagu sameeyey. Sheekadii cisbitaala la geeyey, waan lasoo xaqiijiyey. Gabdhihiina waxaa kusoo baxay mid ka mid ah uur. Haddaba maxaa soo baxay? Cadeymaha rabaa inaan idinla wadaago, iliba dhakhtarkii oo si toos ah arrinka ama natiijada dadka la wadaagay. Ilaa arka, saaxiibayaal, waa in wada daawan.
War degdeg ah oo hadda soo dhacay: Ridwaan Isaaq oo caddeeyey in uurka Maama Qadra iyo gabadheeda inuu yahay uur 100% rasmi ah eena u leeyihiin ninkan macalinka ah. Bal ila daawada muuqaalka.
Wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra, A strip shows a double line, if you can see.
Maamada waay.
The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
Oo Khatra, maama Khatra waay taas.
This is for the second patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah, here's a sample for Ikran. Have two lines. That means she's also pregnant.
Aaweyna markii dadkii dhahay waxaan waa fuusta. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, maalinta aan dhalanay ilaa aan ka qaangaarayna waxaa nagula waday macalinka waa macsuum, shiiqu waa macsuum, nabadoonku waa macsuum. Waana sababta keentay haddii dhibaato noocan oo kale ay dhacdo inaan aamin weyn, because maskaxdeen waxaa ku dhacay wax la yihahdo inner conflict. Maskaxdeena buuq ka dhex dhalanaya. Waalidkeen yaraanteeni wax buu nagu soo shubay, haddana waxaan arkaynaa wax ka duwan. Marka buuqa maskaxdeena ka jira darteed ayaa wuxuu keenaya wax la yihahdo stress acute response, oo ah qofki inuu galo xaalad la yihahdo flight ama fight, inuu dagaalamo ama inuu cararo. Marka dadka badankood waxay noqdaan dad dagaalama ee wixii inkira. Marka sidaas ula socda, Soomaaliya, galab wanaagsan.
Ridwaan Isaaqaa soo xaqiijiyey gabadha uur ee leedahay. Arrinta run waaye, labada gabdhoodba midna in la kufsaday, midna uur ee leedahay. Abaayo, gabdhaha hooyadood hadda ay daawanaysid iyo cafi, qalada kaa gale, maqaldambo waa Ilaahay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Kula ibni aadan qadaa wa khayru lqadaa atawaabuun." Bini aadan kastana wuu qaldamaa, waxaan ugu kheyr badan kuwii qaladkooda kasoo noqdo. Ilaahay waxaa kaaga barshay dulmiga lagaa galay xaqaaga in Ilaahay banaanka kuu keeno. Ilaahay subxaana watacaalana dulmiga raali kama ahan.
Ilaahayna wuxuu dhahay: "Ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin." Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan", ha u maleynina inuu Ilaahay moog yahay, "camaa yacmalu aldaalimiin", kuwa daalimiinta waxay sameynayaan. Ma fahantee? Ilaahay ka cabsada. Gabadhan dadka been ka abuuranayo, ilmo waa dhasheen, adinkaba ilmihiin in arrintaa camal ku dhacdo ma jeclaa lahayn. Ilaahay abaay xaqaaga banaanka ha kuu soo saaro oo qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Usoo duceeya gabadhan inuu Ilaahay garab siiyo. Laakiin ani hal talaa ku darsanaya: gabadhaas in ilmaha laga soo xaaqo aa jeclaysa lahay walaahi.
Shukr lah.
Dhakhtarku wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out. We have for Katra.
Who is Khatra?
Khadra Cali.
Katra Ali.
Adiga Khatri ah, maamadu waay.
A strip shows a double line, if you can see.
There are two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah. The two lines shows that she's pregnant. Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waaye, laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second Patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here is a sample. So for Ikran, this is hers.
Ikran.
We also have two lines. That means she's also pregnant. Positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines. Yeah.
It shows positive.
It shows positive.
For pregnancy.
She's also- For pregnancy.
Okay.
Yeah.
There are many things for positive, so you have to specify.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah, okay.
Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo, waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaa karto mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaaseed afarta ah lagu soo wareejiyo. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood. Gabadha noo fur maaha Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi miimaay kari meeshaan qaxootiga fur aade cabaar dabadeed bay jiidnay. Kadib Soomaaliya aade, Soomaaliya way soo waxay Soomaaliya waa dhalay, Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam.
Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan soo gaaray mid ka mid ah guryihii ay soo martay gabadhii sheekadeeda maalmahan baraha bulshada qabsatay ee aad ku aragteen baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Facebook, TikTok iyo YouTube. Gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Ikraan, oo ahayd gabar da'yar, islamarkaasina uu faraxumeeyey adeerkeed, macalin dugsin uu ahaa, islamarkaasina hooyadeeda uu qabay. Halkan waxaa ku nool aabbaheeda oo warbaahinta Danan saaka halkan kusoo booqatay. Faahfaahin dheeraad ah ayuu kaga bixin doonaa sida ay wax u dhaceen, taariikhda gabadhiisa iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ay isla soo mareen isaga iyo xaaskiisa ay kala tageen. Ugu dambeyn sheekadooda ay kusoo dhammaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, amaba ka bilaabatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ilaa iyo ay isla gaareen maxkamadda Al-Shabaab.
Bismillaah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka u horeen halkan waxaan ka salaamaa ummad Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogo iyo dowladda Kenya iyo qaxootiga dhan. Insha Allah halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Marka waxaan u sheegaa in marka hore wanaag iyo sharaf isku baranay, isku guursanay, kadib lii guuriyey, arooskii dhacay oo saddex cunugii qaxooti igu dhashay iyadoo uur ah oo hooyadeed soo xanuunsatay, Xamar laga keenay, qaxootiga la keenay, gurigeeda habeenkii soo dhaxday. Meesha ay dhaday wiilkay waxaan rabaa inuu Nairobi lagu soo daaweeyo. Waa baabuuraan saaray baski, Nairobi aaday. Kadib baad cabaara soo wareegatay, walaasheeda ay soo wacday: waxaan rabnaa in gabadhii soo dir, anigana waxaan rabaa in hooyo raaco. Hooyana waxaa usoo baxay inay aado Hindiga bis. Insha Allah dhib lahaan adiga waa sagootiyey. Marka sagootiyey, marka wixii adi way baabuurkii wixii insha Allah waa way baxday, Nairobi aaday. Adii cabaar ay soo wareegatay, waxay dhahay bixitaankii la gaari, hooy waxa Hindi on dir insha Allah. Maamada Hindi aaday, Hindi adi Hindi daawadii wixii adi waa kusoo dhamaadeen. Waxay usoo laabatay Nairobi. Adi cabaar aan joogni bixitaankii waxay dhehday wax oo soo bixiis ma laha, gabadha noo fur maaha, Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaan kari, meeshaan qaxootigaan joogaa, noo fur. Adi cabaar dabadeed jiidnay. Kadib Soomaaliya aaday. Soomaaliya way soo waxay Soomaaliya joogaa ay dhahday. Soomaaliya u daba tegi. Adi garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam. Cumar Shaamna wuxuu dhahay ninkaaga afar waxa waasaa waa haysaa, afar gabdhood oo haysaa, ku laabo maya. Adi wadi waa uu kari waayey. Kadib nin Saalax la dhahaa abtigeeda gale wuu ku kari waayey. Bas aniga waa kasoo tegi, qaxootigaa kasoo laabtay. Sidaas qaxooti u joogi. Maxkamadda liiga soo wacay iyada meesha aad su'aashaas waxaas afaaraas iyadaa la weydiinaa. Waxaa la leeyahay gabadhii u imaado ama noo fur, hal bilaa kusiin jaanis. Hadii bishii way dhamaatay, way soo waceen gabadhii, waxaa la fur, waqtigaa kaa dhici. Marka anoo ka xun furitaan u diidayay in gabdhahaas iga dayacmaan, sidiina way dhacdoon tahay. Marka sidii marka anoo ku xun, aad iyo aad u xunan furay. Bes sidii sidaasaa arrinta ku dhamaatay. Waxay iska imaadeen Nairobi. Anigana way howshii waxay sii watay. Adiga haddana waa guursaday. Gabdhaha laba anaa haystay, mid iyo ay wadatay, mid waxay ahayd uur, waxay ku dhashay Nairobi. Sharciga hataa wiil baa hadda waxaa cadde. Kadib adi waxaa dhacday inuu oo weerar soo qaado oo waxay dheeday ilmihii rabaa. Ilmihii waxaan dhahay waa gabdho, iska dhaaf, adduun waa xun yahay, adi waxaa laga yaabaa in lagu guursado. Maya ay dhahay, gabdhihii waxaa dhahay kuma siinayo. Adi aniga kadib naagtii aan guursaday, anoo shaqdi shaqa aan iska aaday, suuqa aan aaday, adoo suuq kuma maqan oo xaafadda imaaday. Gabadhna uur ay aheeday. Waxaa la dhahay gabadhii way soo wacday, waxay dhahday gabdhihii aa layidhi haystaa. Soo cararay xaafadda markaa imaaday, gabdhihii waa la kaxaystay, yaa kaxaystay. Waxay dhahday gabadh inshareeran iyo wiil iyo gabar. Gabadhi waxaa waaye waa Khamar, walaalkeed Maxamed iyo Khadar Cali Cusmaan ana qabay. Bis waa cararay, stationka tegi. Stationka markaa tegi waxaa la dhahay gabdhihi iga maqanaa labo, hooyadoodna inay wadata ku tuhmaan saa lii sheegay. Marka waxay dhaheen hooyada hadday wadatay intay gashay Kenya iska daa, ay dhaheen hooyadood iyadaa waa iyadaa inta yiri soo qaangaaray, iskaga daa adaa nina sawir. Bis anuu soo laabtay. Adii guriga iska sii joogo joogo joogi. Xiriirkii horta waan wacay cabaar habeenkii anoo wareer waan wacay. Markaan wacay wax telefoon iga qabanaya ma laha. Wax dhaa marka waas anoo iska murugaysan adii sidii aan ku joogi, xiriir male, telefoonkii bedelati, meel ana kala xiriiray male, anoo iska wareersan. Haddana waxaan arkaa social mediaha oo cabaar soo weyd. Hadda waxaan arkaa waxaa dhacday, waxaa la soo maray gabar oo adi qaraabanaha la soo maray. Waxaa la dhahay gabdhihii iskuul la geynaa, manifestka rabaa, manifestkan waa kana iyada kan heesta u geysay daalacayso, waa kan ana diray. Telefoonkii oo hadda oo ku diri waxa dhan cadeymaha waa haya, cadeymaha waxa dhan waa haya, cadeymaha wixii dhan anaa haya. Waxaas hadda waa dhuus, waa waraaqada haysta qaxooti mid anaa diri waaye. Waxay soo martay gabadha, ay soo martay gabadha, ay soo wacday WhatsAppka, ilmihii iskuula loo wadaa. Sidii aan ku diray dhalashadii iyo waraaqadii manifestka abaad qaxooti ay sheegayso baanaa diray. Taariikh waxay ahayd bishii toddobaad afarteeda eeday, saa waxay ahayd maalin sabti ah, 4 sabax dhimna eeday. Marka hadda waxaa xal maada loo habeen ka hormiyaadii subaxdii aan xallaa war dadka waxaa yaala. Markaan fiiri waaba xaaskaygii oo anoo jecel xaaskaygii hore kala tagin, ka tegis ma la dhihi karo, xoog eh khasbiyan aan raali ka ahayn. Markii iyo waxay dhihayso oo waxay dhihayso ninkii moogi horta ani way dafirtay, way taqaanaa xagga hooyadeed iyo anaga kharaaba waxaan nahay koraad, waa dad is yaqaano. Ani waxaan ahaa caan dhalay, waxaan deganaa Ifo block C, saasaan sii daatiin. Marka saas waxaa u dhaceen aniga Waxay dheeday waxaan ku ahayn ay tilmaantay. Waxay dheeday waa anaa shaqey jiri. Wallaahi ma shaqey jirin. Waxaan hadda gabadha hadda ciid ugu qabtay waxaasayt wax jira maahan. Wax iyada waxa waaye iska wadato hataa ma ahayn inay keento. Waxaan ana xaq lahaay gaalacalsoo iyo xildhibaan sawaaq inuu aada ma ahayn. Ana wax xaq u lahaay inay isoo wacdo. Gabdhihii saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan dhiiga gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay igu sameys, waxay dheeday waa Cabdiraxmaan anaa meelaha agageejiri buskuji agageejiri waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta ana waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinayo, lacagna kuma raadinayo, buufisna kuma raadinayo, lacagna kuma raadinayo. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay. 3 sano waxay dhahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo. Beena cid mu baahni ani fuse wax kuraasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaalad ay helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yacni xaaji ana taal waa xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan.